Bismillaah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baad baan idiin salaamay. Maanta waxaan u soo yaro galay in yar bal inaan talo iyo tusaalayn aan waxooga yar siiyo qolooyin la yidhaahdo tamarlaawayaasha, laakiin Burco looga bixiyey jin dagaagay bay reer Burco u bixiyeen, aniga ma uma bixin. Dabaqoodhiyaalna waxaa laga odhan jiray berigii hore. Nimankaasaan doonayaa inaan in yar intaan kala qaadqaado, way ishuwan yihiin, aan dadka u yar iftiimiyo, iyagana tala siiyo, aakhire iyo ifkaba mid anfacdaan doonaya inaan siiyo. Dad badan baa igu canaantan iyo waad yar maagta, aad baad yar magaranaysa ee bal u yar deji. Aan ugu horraysiiyo ina Waran Cadde. Cali baa la yidhaahdaa, Cali Waran Caddaan ugu horraysiinaya maanta. Cali Waran Cadde talooyinkaan siinaya waxaa ka mid ah: Cali Waran Caddow, waxaanay anigu baadhe keliya waxaan doonaya inaan ku weydiiye marka hore. Cali ow, nabad sugiddii baad ahayd, sarkaal baad ahayd, taariikhdaada dee waynu ognahay. Waxaad ahayd qoladii dhallinyaro adigoo aad u yar finger printiga joogi jiray Hargeysa. Waxaa waynu magaranaysa taariikhdaada ka bilaabantaa, xumaan layga maqli maayo caawa. Cali ow, nabad sugiddii baad gashay. Waxaan doonayaa bal dadka inaan u iftiimiyo markii Carabta laguu diray eed Carabta tagtay, Gadar baad tagtay, Imaaraadka soo maaha? Shaqadii aad haysay SNM guddiyadeedaad gashay. Waxaad soo noqotay mise horraantiisii. Waxaan doonayaa intii waxa aad qaban jirtay inaan ku dareensiiyo, kuuna sheego inaan ogahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waad soo noqotay, Allah yarxame Maxamed Siyaad Barre markuu baxayey, adiga oo dareensan wixii aad samaysay, meelaad kaga hadhowaad garan weydo, waad raacday. Laanta buurka miyay ahayd ayaad kaga soo hadhay. Si wanaagsan buu kuu soo nooliyey. Wuxuu ku yidhi dawladdii way dhacdee, dadkaagii qabo. Si fiican buu kuu soo nooliyey oo sharaf leh. Nasiib wanaagna waxaad noqotay ninkii wasiirradii ugu horreeyey baad noqotay, Cali Warcadow. Taasi waa taariikhdaada, balse waxba ku odhan maayo maanta. Waansaan kuu digay inaan hayo taariikhdaada, wixii Carabta laguugu diray aad ka qabanaysay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nin waxta professional weeye ina Warcadde. Professional wuxuu weliba waa nin deggan oo dhiisan ah, baadhitaankiisa kuna hal adag weeye. Keliya maanta waxaan kugula talinayaa, ina Waran Caddow, markaynu taariikhda hore ka nimaadno, 1994 waxaad samaysay raggii reerkiinna macasha u qabtay ina Cigaal because of wasiirka warfaafinta aan warfaafiniba jirin, idaacada jirin, qoorta u hayey ee lagu qadhaabinaya baad ahayd. Dhiigga dadkaa iyo dulmigii laga galay kuwii hareeraha kaa taagnaa, markuu Muuse Biixi leeyahay anigoo wax dili kara, anigoo reerkiina dili kara, anigu nabad ma qaadanayo, waad hareer taagnayd. Ina Cigaal markuu leeyahay Garxaajis waxa weeyaan waa Qurayshtii gaalowday, nixnal xarb, waad barbar taagan tahay. Waxaa isweydiin leh, ilaa maalintaas 30 sano ku dhoweeye, ilaa maanta ina yaroo da'daada ah ayaa carruurtaad adeerka u ahayd iyo kuwaad abtiga u ahayd iyo kuwaad awowga u ahayd ayuu hortaada ku laynayaa, oo adoo dhinac taagan buu ugu hanjabayaa xaqdarre iyo kibir. Haddii haddaba adiga dhiiggaas dadka bili'aadankaa faasidkaagii laga dhigay oo aana dareenkaaba lahayn, ma garan weyday inaan nin kula mida uu ninkan iyo xitaa ma garan weyday intaas? Ma garan kari weyday inuu qofkani kula mid yahay adiga, ku isticmaalo, ha ku isticmaale, ku isticmaalo inankii walaalkaa dhalay iyo kii adeerkaa dhalay uu ku isticmaalayo? Haddaadse intaaba garan weydo lasoo dhaafo, ma waxaad garan weyday muddada intaa la eg qadhaabsigaaga dhiigga carruurta laga gelayo in ay maxay haytay cad lagaaga jarayo meydkaas carruurta oo afka laguu gelinayo oo lagugu qadhaabinayo? Taa intaa ma garan weyday? Waiga talo. Maanta 80 baad ku dhowdahay, 70 iyo something baad jirtaa. Ifka ways ognay, maad isku badbaadin bal hadda in dembi lagaa jafjafo maanta oo aad ishortaagto inamada yararee khayrkaaya Ee carruurta adeerkaa dhalay madaxa ka tooganaya. Simbali bal inama dareen maleeday aad ka hadli karto adiga? Intaasaan ina war caddaydhi. Waxaan ku xigsiinayaa ninka ina Jaambiir la yidhaaho, guddida Garxajis ku jira. Ina Jaambiirow, anigu waxbaan ogay, adna waad ila ogtay. Guddi Garxajis baa laguu doortay. Shaqada aad hayso maantana ways ognay. Ninuu xidhan xersi sidii xabashi qaamoobay, hawsha aad ku jirto against-ka aad dadkii ku aaminay ee kuu doortay guddi, hawsha aad qabanaysaad ku jirto anigu waan ogay, balse halkaa dhaafin maayo. Adna waxaan ku leeyahay talaa halkaa ku qoran. Waxaan adna tale kuugu soo jeedinayaa, inta aan fiid dhawaaqin, inta aanaan details halkaa soo dhigin, dulmiga dadkaaga aad ku khiyaamaynaysaad ku jirto, waxaan ku odhan lahaa adiguna isi safee maanta, adiguna isi safee oo maanta nadiif noqo, oo dadkaagii ku doortay ee kuu doortay inaad guddi noqoto cadowgana ka difaaca, dadka wixii ay ka gardaran yihiinna ka difaaco, ka qabta, cadowgana ka difaaca. Maanta ways ognahay. Waa ina Jaambiir. Hadalladaada dadku way dhegaystaan. Waxaa la yidhaahdaa maalin kasta maqal, wallahi ninkaas waa geesi, si fiican buu u hadlay. Laakiin dadku daydoono, innagu se ways ognahay. Hawsha aad haysaa maaha tii laguu diray. Hawsha aad hayso anoon midh kaa sheegaynin, labadeennuunbaa isla og. Intaasoo keliyun baan ku odhanayaa un. Rashiid Jaambiir ayaa la yidhahdaa, aan filaya. Caaqil weeye, aabbihii caaqil ba awowgiina uu ahaa. Ina Jaambiirow, godob ha ka gelin dadka ku aaminay. Aakhire iyo ifkaba waa lagaa xisaabin doonaa. Isagana intaasaan ku odhi. Waxaase iga tala ah, iscaddee waa halkiina Cigaale. Aanu soo noqdo guddida. Haddaan halkaa kaga tago oo aanan maanta intaa wax dhaafsiisan odhanaynin, ragga uu ku jiro ina Sulub, waynu ognahay ina Sulub. Ina Sulub wuxuu ka gudbay orbadkii bili'aadannimada wuu ka gudbay, tii dareenka dadnimona wuu ka gudbay, kii bili'aadannimadana wuu ka gudbay. Isagu dayrkuu ka dhacay, seetadaa ugu duuban. Waxaan filayaa wuxuu akhristay aayadihii lagu soo dejiyey dadku markay meel gaadhaan inaanay dib uga soo noqon karin ayaan u malaynayaa. Markay dadku dunuub caynkaasa galaan ee dhiiggaa ka baayaca mushtareeyaan bili'aadanka iyo muslimka ee carruuraha ah ka baayaca mushtareeyaan dhowr iyo 30 sannadood, maalintii Suldaan Bulbul arrinkiisa aynu ogeyn ilaa maanta tiibaa dadnayna Suluba ku jirtaa. Marka haddii ay kula noqotay inaanad soo noqon karayn oo istaakfuralla way furan tahay, aad u qaadatay inaan istaakfuralla xaggaaga laga aqbalaynin, adiguna waxaa doonto samee, way kuu furantahay. Taladayse waxay tahay, war istaakfuralla way furantahay, wax kastoo dhaca way kuu furantahay istaakfuralla, wax kastaad samayso. Adiguna malaa waxa laguu qaatay maanta inaad buurta gasho adoo tusbaxsito istaakfuraysanaya, dadkaa dembigan ka gashay ee Garxajisna aad weyddiisato dembi dhaaf, Ilaahayna aad weyddiisato. Waa talooyin maanta, xumaan ma leh, cidna waxba odhan mayno, way talawn. Waxaan intaa aan kaga gudbayaa, waxaan isweyddiiyey ragga khayrkooda ah ee jeegaaniisamka ah, hal nin oo siyaasadda deegaankooda ka soo hor jeeda, hadduu Siilaanyaya ka soo hor jeeda, hadduu yahay Muuse maxay tahay Handaraab ka soo hor jeeda ama Juudaan oo ka soo hor jeeda reerkooda iyo deegaankooda, xaqdarre iyo cuqubo kasta iyo dulmi kastay samaynayaan, ma jiro. Waxaan isweydiiyey kuwan kale ma sixir baa, ma caadi baan ahayn, ma iyagaa xushay intay dhex mareen oo kamarad qaateen kuwa liita ee docofada ah ee intanoo keliya u nooshay, inta kala dhimatay? Ma iyagaa xushay? Waa su'aalahaan isweydiinayo. Waxay galaan xisbiyada mucaaradka ah ayay galaan dhammaantood. Wixii deegaankaasee galay xisbiyadaasi waxay u joogeen wakiil iyaga u fadhiya oo curyaamiya oo cagaha qabta. Maalinta ay ogaadaan in la tuhmayna xagga kale iska dhiibaan, iyaga oo weliba sheegaya dhaliilaha ay ku soo arkeen. Dhammaantood, dhammaantood deegaanka Jeegaanta la yidhahdaa, waxba ka sheegi mayna Jeegaan, cuqubad iyo dulmiga un baynu ka hadlaynaa un iyo magaca iyagaa la baxay, Jeegaan la baxay. Waxaan isweydiinayaa maxaa iyaga looga heli waayey ciid dulmiga ka soo hor jeesata oo dulmiga ka hadasha?
Lama helayo, laakiin dulmiga ayay ku bararaan oo ay ku barbartaageen Muuse, Siilaanyo, ina Cigaal, waxalaaliya dhammaantood. Waxaase isweydiin la kuwan lagu samaynayo, kuwa iyagu ka tirsanee reernimo loogu samaynayaa, halka uu iyagana dareenkoodu jiro. Waxaanan kula talin lahaa, warnimayo malaa dee sida bili'aadanka waa u dhalateen sidoodoo kale, sidaydoo kale. Iyana waxaan leeyahay rag raga marbarbaa loo qiraa, ragga wax loo qiraa. Waxaan idiin qirayaa inaad si fiican nacasyadeeda uga adkaateen. Waxaan qirayaa inaad si fiican u xulataan dareelaawayaasha. Waxaan idiin qirayaa inaad raga tihiin mar haddaad ku guulaysanaysaan nacaskayaga, laakiin kiinna aan lagu guulaysanaynin. Idinka waxaan idin siiyey shahaado sharaf baan idin siiyey. Shahaado sharaf yaan odhanine, shahaado cuqubaan idin siiyey idinka. Marka iyagana waxaan leeyahay meel wanaagsan baa ka haysaan, laakiin intay idiin sii shaqaynaysa ayaynu isweydiinaynaa. Inay maanta soo xidhantay baan u arkaa doqommadii. Hees baa jirta Xasan Aadan qaadi jiray oo odhan jirtay: "Doqontu daamankay meermeerisaa, doqonay dabkaabe daamankay meermeerisaa." Doqommada iyada haddaa isticmaashaan, ragannimo ayaan idiin qirayaa. Taasna iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan maanta ku gebagabaynayaa intaan ugu talagalay inay gaadho uun weeye. Dadka Soomaalida raalliga ahaada, waxuun baan ugu talagalay inay shakhsiyaadka taladaasi gaadho. Waxaa iigu xiga Muuse Biixi oo aan ku gebagabaynayo. Muuse Biixi wuxuu ka hadlay meel yaroo jaamacad oo Burco laga furayay buu ka hadlay. Muuse Biixi wuxuu yidhi dadkii dadka laayay, gacankudhiiglayaasha ahaa, maxkamad baannu soo saarayna, waa in loo deldelo ayuu yidhi. Muuse Biixi baa yidhi dadkii dadka laayay waa in loo deldelo, waa gacankudhiiglayaal. Muuse muxuu inoo sheegay? Wuxuu fasax inoo siiyey oo go ahead inoo siiyey oo uu inoo sheegay inaynu iska celinno, maadaamuu isagu gacankudhiigle yahay oo ka badan dad boqolaalo dilay oo kuwii ugu dambeeyey a ogaydeen oo uu laayey. Wuxuu inoo sheegayaa inaynu la dagaalanada. Wuxuu ina siiyey go ahead ayuu ina siiyey, si kaleerana wuu sheegay. Mar hadduu gacankudhiigle sheegay, macnaheedu waa shaqo iga qabta. Isagaana fasaxaa bixiyey in gacankudhiiglayaasha la qabqabto oo la deldelo. Isaguna intaasuu idiin sheegay. Damanayaashow, intaasuu idiin sheegay. Burco joogow, Muuse wuu idiin fasaxay in la deldelo gacankudhiigle. Isaguna muxuu yahay? Gacankudhiigle, afkudhiigle, muruq kudhiigle, dabeecad kudhiigle, uur kudhiigle, deegaan kudhiigle, tuuga kudhiigle, xaqdarre kudhiigle, dulmi kudhiigle, wax walba kudhiigle. History dheer soo maray. Intaas oo dhan oo dhiigle ah buu soo maray, laakiin gacan keliya buu maanta fasaxay, balse isaga intaasaa u dheer. Wuxuu ka hadlayay nimankii Gacan Libaax. Nimankaasna waxaynu odhan karraa waa mujaahidiin, waa xaqudirir, waa kuwii la fasaxay ee layidhi naftiinna iyo ubadkiinna iyo reerkiinna iyo deegaankiinna badbaadiya. Welibana way iska abhiyeenoo way uga soo baxeen meeshiisii, deegaankoodii bay imaadeenoo lagu soo duulay. Kuwaasna iyaguna waxaan odhan karaa waa mujaahidiin. Marka aad dulmi ka soo hor jeeddo, xaqudirir baa tahay. Yaan mujaahid baa odhanay, xaqudirir baa tahay. Waxaad dishana xaq baad ku dishay, sida ay noo sheegeen axaadiista. Xaq baad ku dishay, hadduu ku dilana xaq baad ku dhimatay, maadaama deegaankaagii iyo dhulkaagii uu kugu soo doontay. Taasina waa qodob. Qodobkan aan ugu dambaysiinaya waxa weeye dadka qabiil alla inoo soo rogay, dadka Garxajisow, Samaroonow, Hartiyow. Dad badan baa waxaan ka maqlayaa, niyo Xasanoo aad baad ugu kululaysaa. Waxaan maqlayaa qaar ka ashkatoonaya, iga ashkatoonaya oo leh ilmada iyo xaaska shubaya. Waxaana adduunka ugu darantahay marka guiltygu uu ku metelo filimka, innocent ku metelo. Waa marka adduunka ugu darantay bili'aadanka qaybta waxa shaqaysa shaydaamiismka, marka uu qofkii guiltyga ahaa ee gacankudhiigle ahaa uu ku metelo innocent ku metelo. Waa taata layaabkaa noqotay. Meelo badan bay maxay ka yidhaahdeen ninkaasi wuu namaagay. Wuxuu nagu yidhi ilma Sheekh Isxaaq ma tihidin iyo ilma ma tihidin, maxaa tahay, ilma Ilma Isaaq iyo waxaasay idhaahdeen. Maanta ugu dambaysay dacwoonayeen oo ay lahaayeen caynkaas hana laga qabto, weliba Soomaali weyn dhex keeneen. Horta marka ugu horreysa nin weyn baan ahay, waxaan ka hadlayana waan aqaanaa. Wax igu qabanayaana ma jiraan oo xaal ama apologize igu qabanaya. Keliya waxaan iyadana idin leeyahay, wax allaaliya waxaa samaynaysaanee dulmiyaha ku qarinina waxaan anigu idhaahdo. Aniguna waxaan idhi, aan mar shanaad idinku celiyo, mar lixaad idinku celiyo. Dad badan baa horta maanta fahmay oo qaatay because of one scientific iyo run iyo history weeye. Wax badan waxaan idin leeyahay, ma anigaa nasabkiinna wax ka sheegay mise ciddii shalayta idinku lahay shalay qoyeen maalin dhaweyd bay ahayd intay Sacuudi Carabiya tageen yidhi inan yaroo Sacuudiya ayaa nasabaddeenni iyo awowgeen soo helay, welibana shahaado aqoonsiya buu ina siiyey. Dhegayso, inan yaroo Sacuudiya ayaa inagu yidhi after 900 years ama 950 years ayaa inan yaroo Sacuudiga inagu yidhi shahaado aqoonsiya ayaan idin siinayaa oo customska ka shaqeeya, airportkan filaya, immigrationka ka shaqeeya. Ma aha anthropologist, ma aha archaeologist, ma aha historian, maaha, mabaha, waxbaba maahaba. Ayaa shalay rag ka dhegaysanayseen oo Hargeysa ku soo dhawaynaysaan oo u dabaaldegayseen. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Kaasi miyaanu idin caayin marka aad 950 sannadood muddo ku jirta awowgiin aad garanayseen inaad maanta tidhaahdaan ina yaroo Sacuudiya ayaa noo caddeeyey? Markaa noomay caddayn, soo maaha macnadu shahaaduu na siiyo wuu noo caddeeyey. Miyaanu idiin caddayn awal? Kaasi meel miyaanu idinkaga dhicin? Waa qodob. Waa qodobka labaad. 2000kii bay ahayd markii Jabuuti lagu shirayey ee Dir lagu qaybsanayey, suldaanka Garxajisoo keliyaa tegey. Waa diiddeen jeegaanay, waxaad tidhaahdeen annagu Dir ma nihine, Xasan iyo Xuseen baannu gallaa, Binu Haashim baannu nahay, 900oo sannadood baannu Binu Haashim sheeganaynay. Idinku waa diiddeen, Garxajis oo keliya ka qayb galay. Welibana gobannimadooda idinka oo diiday oo yidhi annagu ma nihin Dir iyo Irirtoona ayuu weliba intiinni meel idiin dhigay. Ninkii ugu soo horreeyey ee qaatay waxa ahaa Maareeye. After sannad ma garanayo goorta uu qaatay, si uu Xamar buu joogay oo uu yar ilaashado, kaasaa ugu soo horreeyey. Waa diideen shalay, waa 2000kii yesterday. Waxaad tidhaahay ma nihin Dir. Sidaasaa Garxajiskoo kale uga qayb galay baarlamaankii Jabuuti. Miyaa leedeen Dirbaa? Nimankiinni caynkaas ahaa maanta haddana maxaa yaa nagula dhuuqaysaan? Dir baa maantana nagula dhuuqaysaan haddana. Kaasi nasabadiinni moo caayin? Kuwan maanta haddana Dir iyo Iririisma nagula dhuuqaya idinka maaha. Markeebaa waalan tihiin markee? Markaan haddaba idin leeyahay, annagu weligaya waxaannu ahayn Sheekh Isxaaq Direed baannu ahayn, Haashimiyiinta. Annagu Iidoor Dir weeye. Hadduu duula soo kiciyo waa ayad Iidoor. Iidoor waxaa la odhan jiray Araba iyo Garxajis baa Iidoori la odhan jiray. Sharmaarka Cali Saalax, 1780 Cali Saalax, timirtii iyo go'yaashii faraqlaha iyo shabeglaa la odhan jiray ayaa Absamaha oo halkan Shiikh ag hudisa deganaa, meesha go'da aa aragteen, iyo Cali iyo Haaruunoo Lafaruug deganaa ayaa uu ka iibin jiray, subagii haraggana kaga beddelan jiray. Waa Sharmaarka Cali Saalax. Iidoor iyagaa la odhan jiray. Waa dadkii ugu soo horreeyey ilaa today dadka ay xidhiidhka leeyihiin deegaanka wada lahaayeen. Waxay ahaayeen Arab qayb ka mida ama Arabba iyo Garxajis. Iidoor iyagaa la odhan jiray. Haddaba Iidoor Dir weeye hadduu duula soo kiciyo goorma? Intaas gabay baa ku soo aroortay. Maanta haddana Binahaashimkii baa ka soo guurtay, Sacuudigu soo helay. Haddana maantana maxaa kula nagula dhuuqaysaan? Maantana maxaa nagula yaa? Maantana Irir iyo Dir baa ayaa maantana nagula dhuuqaysa. Yaa nasabadiinna beddelaa? Huubaa beddelaa. Markaan maanta haddaba idin leeyahay Baha Isaaq iyo Garxajis sida ay kala yihiin eega, siday weligood kala ahaayeen eega. Markaa shalay lahaydeen, markii laysugu tegay rasaastu ka go'day, aa lahaydeen dagaalka ka dhacay, markii aydina waa rasaas noo soo dira, maxaa ugu jawaabteen Garxajis? Waxaad tidhaahdeen diirka walaala kama nihin. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. War diirka walaala kama nihine. Goormaa noo sheegteen inaydan walaalahayn? Waxaa qorteen buug odhanaya Waxa weeyaan waa ogaadeen Garxajiso awr buu ka lumay oo uu ka dhacay. Dabeedna inan baana lagaga beddeshay reer Isaaq la yidhaahdo. Buug baa ku qorteen, documentary dhan baa ka samayseen. Ma shalay baa waalaydeen? Ma maanta waa shalay baad sidan igu lahayd anigoo Garxajiso ina Sheekh Isxaaq baa igu lahaydeen? Duba Caliyare iyo ay lahaayeen nimankani waa ogaadeen. Miyaad ilowdeen mise muddo dheer baa qaybta waalidiina shaqaynaysay? Waxaan ahay nin historyga og, wax og baan ahay. Haddii aad dadkayaga yaryar aad dhegta soorgaf kaga samayseen oo kaga akhrideen qiiqiiga, indhahana kaga shideen, weli waxa nool qaar garanaya historygii, weli waxa nool qaar waxaa samayseen garanaya, weli waxa nool qaar xumaantu ay damqayso, dulmigu damqayo, xaqdarrada iyo gardarrada aan qaadaninbaa weli u nool Garxajis. Hartibay u nool yihiin, Samaroonna weli dad baa u nool dareen leh. Waxuun baan kaga baxayaa, waxaa ogaataan idinka iyo dulmigiinnaa isleh, idinka iyo xaqdarradiinna ayaa isleh. Godkaasaa isugu xaroonaysaan deegaankiinna iyo degmooyinkiinna aad degtaan, halkaasaa dulmigiinna kula xaroonaysaan. Laakiin carro Garxajis iyo carro Harti iyo carro Samaroon, no, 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 is over. Dulmigaasi is over, wuu dhammaaday. Balse haddii laydinku gubayo iyo haddii abaara laydinku sali, meesha dulmiga ku bato abaaraa lagu sallidaa iyo xanuunno, waan idinka ducaynaynaa. Balse maanta Ilaahayna wada ganaaxi maayo. Waxaa la yidhi meesha dulmiga agoogaha laga galo iyo dadka masaakiintaa lagaga galo dulmiga, waxa ku socota maxay? Waxa ku socota dunuub baa ku socota, ayaa ku socota, inkaar baa ku socota. Geerkuun baanu yar kala xidhanaynaa si aanay maxaa ahatay aanay noogu dhicin, aan habaarkaasi noogu dhicin, aanu noogu dhicin, karaahiyadaasi noogu dhicin. Ayuun baanu walaal idinka yar guranaynaa, deerka idinka soo xidhanaynaa. Harti waa idinka xidhay, Samaroonna waa xidhanaya. Annana dulmi intaa wax ka badan ma qaadi karo. Idinka waxaan idinkula talinayaa, welibana abtiyaashay Burco wuu la shirayey Muuse Biixi. Intaasaan ku gebagabaynaya dadka Soomaaliyada. Muuse Biixi wuu la shirayey, wuxuu kula shiray abtiyaashay in maanta uu meel uga soo wada jeestaan oo dagaalka la galaan. Taladii ugu dambaysana abtiyaasha waxaan siinayaa, nin waliba abtigii wuu jecel yahay inuu sharaf yeesho. Qof kastaa wuu jecel yahay abtigii inuu sharaf lahaado, hooyadii sharafteedii dhinaceeda inaan la caayin oo wax laga sheegin. Mar kasta waxaan jeclahay inaan la taliyo, laakiin anigu taladooda ma hayo. Balse abtiyaasha waa la isticmaalay shalay, haddayse dantoodaba ahayd shalay dagaalkii dhacay inay lixda kala soo raacaan oo ay dee hadday doonaan isku qolaba yihiin, ile baha Isaaq baa la yidhaha, waa sax, waa orayn. Laakiin today, maanta, in mar labaad shalay ina Cigaal baa idin isticmaalay, inanku adeerka u yahay maantana idin isticmaalo, idinka idiin taallaa. Waan ogay Burco wuxuu idinkula hadlayo, wuxuu idinkula hadlay. Waan ogay Saleebaan Gaal waxa uu yahay. Haddaa garataan maanta Dahabshiil iyo idinka daara dhaadheer baa Burco ku leedihiin ee Ceergaabayo, annagu waa ready. Waxaan idinkula talin lahaa, ha soo dhaafina xaafaddiinna. Maantana Muuse Biixe ha u qaadina dhiig, dhiiggiinna faraha yuu gelinin. Intuu ka soo raray Gabiili dagaalka iyo xaafadda 26-ka Juun, maantana yuu dhiig faraha idiin gelinin. Waan ogay godobtuu Harti idiin geliyey, waan ogay Harti godob buu idiin geliyey aan hadhaynin. Yaa idin geliyey? Maxaa ka faa'iideen abtiyaal? Talada waan idinku leeyahay, maxaa ka faa'iidaan in inanka Sacad Muuse maalin walba ama Habarawal uu dhiig faraa idiin geliyo dadkaa deegaanka wada deganaydeen? Mase ka survivaysaan maanta? Isweydiiya halkay gaadhay xumaantu. Shalay maxay tahay, 94-tii waxay ahayd wixii inoogu horreeyey, laakiin maanta 32 sannadood godob iyo cadho iyo raagto isbiirsatay ayaa maanta qarxayso. Waxba laysu reebi maayo. Idinka choiceka idinkaa leh inaad halkaa istaagtaan oo deyrkiinna xidhataan. Dal aanu leenahay iyo ciid Harti leeyahay ama Samaroo leeyahay, wallaahi waxayaati rabbi inaydan dib u xukumayn. Ina Xaashibaa maantaba soo wadaan, markaasaa xisbi madhan ay idiin dhiibeen ayay buuri madhan maantana idinka kareen oo weliba idin leeyihiin dhiig noo gala oo na badbaadiya. Musharaxi waa Muuse Biixi. Ma tan baa qaadan karaa abtiyaashay noocan lagu samayn karaa? Dhiig baa iigu yaallaa. Maantana Buudi maran in laydinka kareeyo, shalayna in Cigaal idinka kareeyo, maantana laydinka kareeyo, haddana la yidhahdo waa dadka sidaa loo gelaya, waa abtiyaasha. Bay kolley waxay igu tahay, aad bay igu adag tahay, aad bay igu adag tahay. Nin kasta abtigii uu jecel yahay, hooyadiina uu jecel yahay. Wax loo dulqaadan karaya maa in maalin walba sidaa laygu yidhaahdo, kaftanka laygaga helo oo dhallinyaradu igu yidhaahdaan, kaftanka igaga helaan. Warni way igu adag tahay. Waxaan idinkula talin lahaa, daaqadihiinna xidha, daaradihiinnana xidha, bisiskiinna iyo xaafadihiinna iyo degmooyinkiinna xidha. Waa diideen. Maanta Harti iyo Garxajis, Harti iyo Garxajis iyo Samaroon waan idiba soo gaadheen. Intaasumaan idinkula talinayo. Haddaad diiddaan oo gardarradaa uu maantana idiin isticmaalo, ogaada maanta taladii iigu dambaysa halka idinla tegayso iyo halkaad tegaysaan waynu isla ognahay. Waayo, cuqubada iyo dulmiga qofka loo adeegsadaa halka uu ku dambeeyo waynu naqaanaa. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Intiinaasi gaadhsiiya intay khusayso. Qoladii aan ugu talagalay way gaadhaysaa oo laynkooda waan gaadhsiinayaa, laakiin intiina kalena ee dhegaysatay waa ku mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka igu xidhan ee Soomaaliyeed mar kale beryahan uma mahadniqin. Waxa kacsanaa fadkaa kacsanaa, daruuro badan baa daayey. Marka aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed ee aanu Soomaalinimada ku wada nahay, dareenka ku wada nahay iyo feeling-ka Soomaalinimada. Waxay aad u maqasheen oo ay igu accuse gareeyaan, "Soomaali baa tahay, Soomaali weyn baa tahay," bay igu dhahdaan. Waxa weeyaan qofku abaal qofka Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimadeeda qofku markuu aaminsan yahay, wuxuu xaq idinku leeyahay oo uu xaq u leeyahay inaad ku taageertaan. Waay dhowr iyo 20 sannadood baa anigoo yar ayaan waxaan gaadhay iyadoo SNM Norway meesha la yidhaahdo layska dhiibo, SNM un laysku dhiibo, 89, 90, 91 ilaa 92 laga soo gaadhayo. Waxaana qofkii ugu horreeyey Soomaali wixii soo galay baa abtirsiinta u qoray. Maanta qolada ay ilmada iyo xaaska u daadinayaan ee Banaadir area, awowayaashay ninkii abtirsiinta u qori jiray, ku dhiibi jiray baan ahaa. Waayo, Muqdisho dagaal kama dhicin markaa. Wax allaali wixii soo galay boqolaalkii, wax allaali wax kastoo Soomaaliyeed SNM baa ku dhiibi jiray. Waan idinka sheekeeyey inay igu ashkateeyeen kaararkii la dhiibay. Waa isnaqaanaa dadka, agtoodana wax layguma yeeli karo. Waxaan idinka leeyahay, Soomaaliyay, weligeed lama kala tegayo. Weligeyna Soomaali baan ahaanaya. Weligay inta aan noolahay ee noloshayda ka hadhay, Soomaali, Soomaali dhalay oo dhiigga Soomaali kaga jirto, aan Oromo ahayn oo Canfar ahayn oo Amxaaro ahayn oo Carab ahayn baan anigu ahay. Dadka Soomaaliyeedow, taageera qof kasta oo Soomaalinimada jecel, oo midnimada jecel, oo jiritaanka Soomaaliyeed jecel, oo guusha Soomaaliyeed jecel, oo dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin. Weligeen taageera. Waayo, wax baan ogahay, anoo yar baan ogaaday sirta Soomaalinimada, dhiigga ay wada leeyihiin. Afar nin oo siyaasi idinma kala kaxayn karto. Waxba ma sheegaan, mid waliba shalay buu dhimanaya. Waa wada ogtihiin inta tagtay ee xumaan ku tagtay iyo dulmi ku tagtay, isku kiin dilay ee cidla maanta xabaalaha ku jira. Waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeedoo, dareenka xun ee laydin geliyey, siyaasi munaafiqoo kursi idinku doonaya idin geliyey, waar idinma khusayso. Aakhiradiinna iyo ifka aad ku nooshiin iyo ubadkiinnu, isagoo ubadkiisa Yurub buu u dirsaa iyo jaamacadaha ay ku jiraan Kenya iyo Nairobi, waxay ku bartaan Nairobi. Waxaan idin leeyahay, u hiiliya dadka reer Gadood ee Nairobi garaacayso, ee Kenya garaacayso. U hiiliya dadka reer Laascaanood ee Jabuuti hubka looga soo dhiibayo, ee madaafiicda hawsarkaa lagu garaacayo carruurta Soomaaliyeed ee maanta 5 bilood, 6 bilood madaafiicda Jabuuti soo dhiibtay lagu garaacayo. U hiiliya, iiban u hadla. Kuwan kale Garxajisa maanta laga gardaraya bilaabayana laftigooda afka uga hiiliya. War waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, aad baan idiin salaamay.